Bariga Dhexe, dagaalka Gaza oo galay maalintii 105aad. Xuutiyiintu waxay xirteen guud ahaan Badda Cas. Isbahaysiga Ingiriiska iyo Washington oo duqaymo ka wada gudaha Yemen. Iiraan waxa ay leedahay Bariga Dhexe aniga ayaa ugu nool. Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, tan iyo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar oo kooxda wax iska cabinta Xamaas ay weerar ku qaaday Israa'iil. Weerarkan oo noqday mid guud ahaan Bariga Dhexe ka bilaabay qulqulatooyin isdabajooga. Israa'iil ayaa weerarkani waxa uu ku noqday mid kafaar iyo filanwaa ah. Xamaas weerarkani waxa ay ku qafaalatay boqolaal qof, waxayna ku dishay sidoo kale saraakiil ka tirsan xukuumadda Talaabiib. Kadib 7dii Oktoobar, xukuumadda Israa'iil waxa ay qaaday weerar ay kaga jawaab celinaysay wixii dhacay maalinnimadii Sabtida ahaa ee 7dii Oktoobar. Xukuumadda Talaabiib waxay weerarkeeda ugu magac dartay seeftii afka badnayd. Duulaanka marinka oo galay toddobaadkii lasoo dhaafay maalintiisii 100aad, haddana Israa'iil wax guula oo muhiima kama aysan gaarin. Duulaankan ayaa waxaa ku naf waayay dad kor u dhaafay 24,000, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dhinaca kale, dunidu waxa ay gashay halis dhaqaale kadib markii Xuutiyiinta Yemen gantaalla ku garaaceen maraakiibta xamuulka ee sida badeecada, gaar ahaan kuwa ku wajahan Israa'iil. Weeraradan ayaa waxay yimaadeen kadib duulaankii Israa'iil ee marinka. Iyada oo laga duulayo xaaladda ka soo cusboonaatay gudaha Badda Cas, Maraykanka waxa uu bilaabay inuu dhisay isbahaysiga uu ugu magacdaray Ilaalada Nabadda iyo Horumarka, si looga hortago halista Xuutiyiinta ee ku aadan Israa'iil, loona ilaaliyo amniga gudaha Badda Cas si badeecadu ay u marta iyadoo aamin ah. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa bilaabay dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay inay weeraro ka geystaan gudaha Yemen, ayaga oo ka jawaabayo halista Xuutiyiinta ee gobolka. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen inaysan duqaynta hor istaagi doonin waxay ugu yeereen hiilka walaal. Sidoo kale, dowladda Faransiiska ayaa iska diiday inay ku biirta isbahaysiga Washington ee ka dhanka ah kooxda Ansaarullahi Alxuutiyiin. Macron oo la hadlayay saxaafadda ayaa si cad u diiday, waxa uuna ugu baaqay Israa'iil inay soo afjarto waxa uu ugu yeeray dagaalka aan xeesha dheerayn. Dhanka kale, Tehraan waxa ay weeraro aan loo meeldayin ka geysanaysaa guud ahaan waddamada deriska sida Ciraaq, Suuriya iyo Bakistan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu yidhi: ciidamada ilaalada ee kacaanka Iiraan waxa ay beegsadeen xarumaha sirdoon ee Mossad, kuwaasi ay ku leeyihiin gobolka. Dhanka kale, xukuumadda Ciraaq waxa ay ku eedaysay Tehraan xadgudub, waxayna ugu baaqday inay ilaaliso madax bannaanida. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Iiraan waxa ay dishay carruur iyo haween aan waxba galabsan. Iiraan ayaa waxay u muuqataa mid ku amar ku taaglaynaysa xaaladda Bariga Dhexe. Dhinaca kale, warbaahinta Suuriya ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqliyey gudaha magaalada caasimadda ee Dimishiq. Wakaaladda wararka rasmiga ee Suuriya ayaa hadaha ka qaaday weerar lagu qaaday dhisme ay degan yihiin dad shacaba, kaasi oo ku yaala xaafadda Meza ee magaalada Dimishiq, kaasi oo ka dhashay weerarkan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuriyaha wadin ee Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo ka tirsan isbahaysiga gobolka ee taageera Suuriya ayaa sheegtay in weerarka Israa'iil ee Dimishiq ay ku dileen sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Bishii lasoo dhaafay, ilaalada Iiraan ayaa ku dhawaaqay dilka sarkaal ka tirsan Mossad, kaasi oo lagu magacaabo Raadi. Duqaynta ayaa imaanaysa xilli xukuumadda Tehraan duqaymo isdabajooga ka fulinaysa gobolka toddobaadkii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu tilmaamay inuu weeraradani ahaayeen kuwo lagu ilaalinaya madax bannaanida Iiraan, ayna ka hortegayeen waxa ay ugu yeereen weeraro argagixiso oo bannaanka ka yimaada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.